Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Caabud Waaq ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran lagu soo dhaweynayo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel. Munaasabadan oo maamulka degmada soo agaasimay ayaa wasiirka lagu ammaanay waxqabadkiisii, isagoo sheegay inuu dhisi doono golaha deegaanka degmada Caabud Waaq. Gudoomiyaha degmada Caabud Waaq, Faarax Cabdulle Xasan, ayaa ugu horeyntii ka hadlay kulanka soo dhoweynta wasiirka.
Wasiirka waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay soo laabashadiisa. Wasaaradda kugu soo celiyey, go-aanka koowaad oo Caabudwaaq aa ka gaartid ha noqdo in golaha deegaanka degmada Caabudwaaq la dhiso. Laakiin aniga Faarax ahaan, anoo guddoomiyihii degmada ah ee magacaawna ku jooga, kuma qanacsanin, qanaaco kuma qabo inaan magacaabo ku joogo.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Dib u soo noqoshada wasiirka, sida aanu u rabnay nabadda iyo waxqabadka iyo horumarka kuwii hela inaannu noqonno, inaannu la shaqayno diyaar baan u nahay, ducaan ugu daraynaa.
Nin wasiirka arrimaha gudaha laga taabto usan ahayn oo arrintaas dib ugu soo xasuustay, haatanna isagana waa soo dhowaynaynaa, madaxweynahana waa ku mahadinhayaa.
Waxaan kugu soo dhaweynaa, Cabdiwaayeel, 14-ka iyo 100-ka iyo qur-aanka cadadiisa. Waxaan kugu soo dhaweynay hambalyo. Culimiyo caamo kumaanaa kala harin, rag iyo dumar kumaanaa kala harin.
Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo yaqiinsaday inaan Cabdiwaayeel la'aantii aan la wadi karin hawshaan oo soo ceshay. Waa ku mahadinayaa, annagana waa soo dhaweynaa, uga mahadcelaynaa Cabdiwaayeel, uga mahadcelaynaa wasiirkaygana. Soo dhawo baan leenahay, garabka gacanta aan taagannahay.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ka qayb galay munaasabadda ayaa sheegay inuu wasiirka wax badan soo qabtay.
Runtii Cabdiwaayeel waxaan leenahay oday nabadoon ah, waayo arag ah, shaqadii uu waday ood garanaysaan culayskii ay lahayd. Waxaan rajaynaynaa inuu halkeedii asagana ka sii wadi doono, kuwa u dhimanna uu sii wadi doono. Way kula shaqaynayaan, wayna ku garab taagan yihiin maalin walba iyo habeen walbana. Waxay diyaar u yihiin inay caqabad kasta oo ku hor taagan ay kaala gudbaan.
Geed weyn buu noo ahaa, qofaan ku hiirsanoo ahaa. Kuwaalatigiisii macnihiisa kaleetana reer Caabudwaaq cidna ogama warramayno, hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto horumarkii. Wakhti badan waxaan gelinay oo madaxweynaha ka codsannay Cabdiwaayeel inaysan waqooyiga Galguduud ka maarmin, golaha wasiirada inaysan ka maarmin, xildhibaanada Galmudug ee waqooyiga ku matalana inaysan ka maarmin Cabdiwaayeel. Saas darteed codsigii madaxweynaha aan u gudbisanay wuu ku mahadsan yahay madaxweynaha.
Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Galmudug, ayaa u mahad ceshay bulshadu kulankan soo agaasintay.
Waxaan si kalgacal leh idinkugu mahad celinayaa munaasabadan quruxda badan oo soo dhoweynta aad iigu samayseen sida degdega ah oo bulshada inteedii labeenta ahaydna ay ka soo wada qayb gashay. Runtiina waxay ii tahay arrin aanan marnaba aanan hilmaami doonin, iyadoo weliba aan ognahay caawa inay Ramadaan ay kow tahay, soon loo diyaar garoobahayo, tawaarix la tukan lahaa, howlo badan lalahaa, in muxuu ahaa dadkii ugu muhiimsanaa degmada tan oo rag iyo haweenba inay xafladan fadhiyaan, madaxdii Galmudug oo xildhibaanadii iyo xubnihii golaha wasiiradaba, oo keliya xafladanu ay tahay in la ii soo dhoweeyo. Waxaan jecelahay inaanu si deg deg ah uga howlgallo sidii aan golihii deegaanka u dhisan lahayn. Sida ugu degdegsan baan u samayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Marar badan baanu kulmi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa inaanu shirkeenna intaas kusoo gabagabaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.